Maryaa, fardahani waa biyaha riigu ku socdaayo. Waxaan ku huri innaa lilah, wuu quufalan yahay. Yaa xadhiguna wuu jaray niyow. Niyo bahala maxaa sida loogu galay talow? Innaa lilah, abale ninka xadhigaasuu fardaha u galay day. Jaraha ku daaq baa laislahaa, ha ku daaqo jaraha, jaruhu ku daaqay. War bahalka sidaa laga daaya niyow. Anugu ninkii lahaa garan maayo bahalkani. Ninka sidaa u galay, wallahi inaanu naf gelin bahalkaas. Innaa lil bismillaahi raxmaan raxiim. Biyahaasuu isleeyahay gaadhido wuu istashiilayaa, moogtay? Nabarku yuu ku damqan buu isleeyahay. Adiga arkaya suu soconaya dee, raadka adiga arkaya, aayar buu soconaya. Kanina waa mid kale. Sangahani aad iyo aad buu xun yahay xaaladiisu. Isaga qoofalku wuu jaray, ma garanaysaa? Qoofalku wuu jaray, laakiin weli wuu sahlay, waana fiigow kaa cararaya markiiba, ma fahantay? Waana la shakaalo. Xaggaa dambe adigaa ka arkaya inuu ku leeyahay nabar, ma garanaysa, xaggaa dambe. Marka dilaamaha maxaan ku dhahdaa, ciddii ku shaqale xanaanada xooluhu wax ka qabato dee. Halkan waa Balidhiig, yaa waa inay wax ka qabato dee, ilaa sidan isi maahee. Haddaa lugtu go'an tahay, waxaan ku uri isagoo tabtaa u eeg la dabrayo. Marka kaa la qoofalo, ka marka la qoofalo naftaa leh, maxaa u hadhay? Markaas wuu go'ayaae. Bahalka qofkaan garanayn baa dhaqaya, dhaqaan u malaynaya niyo. Sumadna ma leh, sumadna ma leh. Anuu garan maayo cid leh, sumadina kama muuqato. Iminka kani damqan maayo, lugtiisu waa caadi, isagoo nabar ma leh. Kani layli baanu hayn, ma og tahay? Sidaa awgeed buu cararayaa. Markaa marka koowaad waa in meeshan abaarta laga kaxeeyaa, marka labaad waa in seetada laga daayaa, ma fahantay? Iminka haddii meel caadiya la geyn lahayo oo doogna le lana seetayn lahaa, caadi bay noqon lahayd. Laakiin meel abaarana waa la keenay, waana la qofalo, labada lugood waa laysu saaray. Eeg, waa laba midkood: waa in fardahani meel fog ka soo lumay oo uu baadi yahay oo uu soo lumay oo isagoo saa u xidhxidhan uu soo lumay oo, magaranaysaa, oo halkan yimi, iyo in dad aan danaynayni ay, magaranaysaa, ay dhaqdaan oo dee intay qoofaleen, magaranaysaa, jarahaana ku xidheen iskaga tageen dee. Yaa bahalka haddii dad caadi haysan lahayn sidaa muu noqdeene. Bal kaa iminka day, wuu go'ayaa. Hadduu qof fuulo, wallaahi wuu ku fayaabaan. Sangahani isagu sangaha kale wuu dhaamaayo, isagu waxaan u malaynaya in aad loo fuulayo, wuu leeliyan yahay isagu, laakiin kaasi waa dhunyeeris balag tibcaan weeyaan. Ninkani wuu sahlan yahay, sangahani wuu sahlan yahay, wuu dhaamaa isaga. Kolley bahalku waa biyo ku nool, ma garanaysaa? Horta anu waxaan u malaynaya dad deegaankan Balidhiig agtiisa degan inay leeyihiin bahalka, waayo dee riiga umuu soo arooreen oo biyo umuu soo doonteen haddii, ma garanaysaa, meel kale laga leeyay. Marka bahalkan halkan laga leeyaan filaya. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dadyowgaasi miyaanay horta xoolaha hoos u eegin baniyow? Dadka xanaanada xoolaha ayaa wax sheegta. Bal imika bahalkaaga xadhigu halkaas uu jeexayo. Hadhow haddaanu ka furno meelaha aanu ku sii daynana, waxaa la odhanaya fardaa lumay. Yaa fardaa lumay baa la odhanayaa. Dan meelaha ku sii dayna intaanu ka furno xadhigga, sumad ma leh, wax lagu garta ma leh. Yaa sangaha shishe isagu waa dhunyeedhis, kan sokaa la yar qaatay. Bahlaan horta xadhkaa in lagu qoofalo yaa keenay? Yaa keenay horta in xadhkaa lagu qoofalo? Annagu mabaanan xagga hawdkaa shishe lagumaba qoofalo, waa sidooda laisugu soo daayaay. Maalin dhaaf bay u yimaadaan baraagahey. Kan yar waa layli. Adiga halkaas sankiisa ka arkaya inuu garanaysaa xadhiggu yaro jaray, jarahaa jaray, moogta. Biyahana cabayaan oo biyihii riigga Balidhiig weeyaan. Riiggu waa kaasoo uu bannaan yahay. Riiggaasi wax geel iman jiray iyo adhi iman jiray waa la yaabi jiray, laakiin imika waa abaar, waa laga kala guuro. Geelashii iyo adhigii waxay qabteen xaggaa, waxay u kala guureen waqooyi iyo bari.